Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya markii afaraad 2 bil gudahood. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta Madaxweyne Xasan oo 40 maalmood afar mar tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorshaha Xasan Sheekh iyo socdaalkiisa iyo xogta ku gadaaman ayaan qaadaa dhigi doonaa, xilli hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe weji kale la soo baxay markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Qodobada looga hadlaya ma ku jiraa go-aanka Axmed Madoobe? Kenya go-aan ma ka gaari doontaa qorshaha hogaamiyaha Jubbaland uu ka bilaabay Kismaayo? Safarka Axmed Madoobe Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi iyo Imaaraadka ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: muxuu yahay heshiiska culus ee arrimaha shidaalka ee la xaraashayo? Maxaase kala socotaa heshiisyada cusub ee ku saabsan batroolka Soomaaliya? Xogta qorshaha dhaqaalaha lagu raadinayo ee dowladda Soomaaliya ay wado, gulifkeedana uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qorshaha safarka Kenya ma ku jiraa qorshaha batroolka? Yaa lala shirayaa? Muuqaalkan ayaad uga bogo doontaan oon ku qaada dhigi doonaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo bixiyo waraysi dhif iyo naadira, waxaana uu qadiyadda Somaliland weji kale u yeelay Biixi oo daboolka ka qaaday xogtii qarsooneed aba xogo qarsoonoo ku saabsan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, dagaalka Laascaanood. Biixi oo daboolka ka qaaday xogo waaweyn oo dadku aysan ogeyn ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxaa kaa qarsoon oo ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddo toddobaad uu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, hogaamiyaha Macawiseyd Cali Jayte Cusmaan? Kulamada dhacay, heshiisyada la gaaray, qodobada lagu kala kacay, warbixin dhammaystiran oo degmada Maxaas aynu ka hayno iyo waxa Sambaloolshe uu damacsan yahay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Haddaba daawadayaal, qodobka dooda: Dani muxuu kala kulmi karaa ciidanka BSF ay la wareegtay dowladda Soomaaliya? Waa qodobkeena dooda. Qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Nala soco oo nala joog oo hanaga tegin. Budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Waa hagaag. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya 40 maalmood gudahood ayuu markii afaraad ku laabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorshaha Madaxweyne Xasan muxuu yahay? Haddaba xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oynu su-aashan hor dhignay, jawaabihiina siiyeen iyo macluumaadka qarsoodigeena la wadaageen ayaan rabaa inaan soo gudbiyo ee ila joog. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay saddex ajendo kaloo waaweyn ayuu markii afaraad u imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kow waa arrimaha batroolka Soomaaliya, sida xogtu sheegayso waa qodobka koowaad, waan faahfaahin doonaahe, oo madaxweynuhu u imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobka labaad waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii Kismaayo uu tegay weji kale la soo baxay, heshiiskii lagu gaaray Muqdisho na guud ahaanba kasalgareeyey oo biyo qabow ku shubay, dastuurka inuu furana ku dhawaaqay, oo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada shir la qaatay, doorasho deg degana qabanaya si markaas sida xogtu sheegayso uu u jadiidiyo muddaxileedkiisa. Markuu isku dubridkaasi sameeyo, Nairobi ayuu imaanayaa sidoo kale, wuxuuna iskala hadlaya dowladda Kenya oo Madaxweyne Xasan uu ku cadaadi doono inay xiriirka u jarto hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana waxay taageeri doontaa si bilaa sharuuda Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya u sharaxan Midowga Africa. Qodob kale ayaa jira, qodobka saddexaad ah, oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka carootay warkii madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka sheegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kaasoo ku sheegay Soomaaliya haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan in argagixisadu ay la wareegi doonto guud ahaan. Waana qodobka afaraad oo madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigi doono, maadaama lagu ballamay qodobkaas qodob ka duwan, ballantiina uusan oofin William Ruto, taasoo ka dhigan afar ajando oo waaweyn oo iskor saaran in madaxweynaha Soomaaliya uu u tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba arrintan batroolka markaynu si hoose u gudagalno, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliyana way ka hadleen oo way muujiyeen, waxayna daboolka ka qaadeen xaraashka lagu samaynayo iyo shirka Nairobi waxa laga filo karo, iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha batroolka Soomaaliya. Suldaanka TV waxaad ugu imaanaysaa warar itusoo itaabsiiya. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kana mid a baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, war qoraal ah Oo uu soo saaray wuxuu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Kulane ayaa sheegay in shidaalka Soomaaliya suuq madow lagu kala iibsanayo, iyadoo shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed laga qarinayo oo aysan waxba ka ogeyn, taasoo ku sheegay in caqabad ku noqon doonto mustaqbalka Soomaaliya iyo masiirka maanta. Xildhibaankan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ugu laablaabanayay socodsiinta heshiis qarsoodiya oo lagu iib geynaya shidaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ee uu ku leeyahay X ayuu ku qornaa luqadda Ingiriiska, wuxuuna ku sheegay arrintan isagoo intaasi kusii daray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu markaas Nairobi saacadaha nagu soo aadan uu tegi doono si heshiiskaas qarsoodiga ah uu usoo gebagabeeyo, loona bilaabo xaraashka shidaalka Soomaaliya, suuqgeyntiisa iyo sidoo kale soo gebagabeyntiisaba. Wuxuu yidhi waxaa la xaqiijiyey iyada oo gebi ahaanba la iska indhatiray shuruucda dalka iyo tii baarlamaanka u degsan inay baaraan, oo weliba xaqa shacabku ay leeyihiin inay ogaadaan. Waxaa lagu xaraashayaa shidaalka suuq madow, sidaas ayuu yidhi Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka walwalsan yahay heshiis ku saabsan iibinta ee baloogyada shidaalka, waana sababta ugu weyn ee uu safaro dhowr ah ku tegay Kenya, haddana uu kusii jeedo ku safri doono ee heshiiskan gebagabayntiisa. Soomaaliya ayaa horay u gashay heshiisyo waaweyn oo shidaal qodis ah, halka ay kuwo kalena burisay, kuwaas oo ugu dambeyn heshiis ay kula gashay dowladda Turkiga in guud ahaanba uu la wareego baloogyada. Su-aashu marka waxay tahay, yaa Nairobi lagula heshiinaya, yaase lagula kulmaya? Turkiga marka laga soo tago, dalal kale oo si weyn u danaynaya heshiiskan ayaa jira oo iibsanayo dhaqaalo ogol. Qaybo ka mid a Koonfur Galbeed ayaana, sida xogtuu sheegaysa, Baraawe meelaha targetka oo weeye dalalkaas oo iyagu baaritaanka ay ka soo sameeyeen, doonayaanna in iyaga lagu wareejiyo. Turkigana Galmudug xaggeeda, Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu wareejinayaa. Baraawana shirkado kale oo dalal aan Turkiga ahayn ka socda ayaa lagu wareejinaya. Waa sida xogtu iyo heshiiskaba uu yahay oo aynu ku helna warbixintan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo shirkii madasha ugu dambeeyey, inkastoo warmurteedka aan lagu caddayn sida Soomaaliya ay noqonayso doorasho ahaan iyo sidoo kale sida ay noqonayso muddo kororsiga huursanaa oo dadku ay markaas ogaayeen in si dadban loo sameeyo. Axmed waxaa la leeyahay markii shirka uu soo gabagaboobay waxau bilaabay kulamo uu ku sheegay inuusan markii hore horta shirku intuu socday Axmed, sidan ku sheegno wararkeenii horeba, wuxuu yidhi doorasho ayaan qabanaya, wax walba igu qaadato, xitaa 2 sano muddo kororsiga ma rabi oo doorasho ayaan doonaya. Hogaamiyaha Jubbaland marka waxaa laga dhaadhiciyo, lagu qanciyey, sidaynu ku sheegno wararkeenii hore, in kursiga Jubbaland uu ka tanaasulo, xilkuu rabana la siiyo, lacagtuu rabana la siiyo. Intaas waxaa la sheegay inuu yidhi waa kasoo fikirayaa, markaan Kismaayo ku laabto ayaana jawaabta bixinaya. Warkii marka waan kasoo fikiraya markii Kismaayo uu ku laabtay wuxuu dhalay inuu shir deg dega isugu yeeray guddiga dastuurka, waa guddiga ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dastuurka ee Jubbaland, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaano kaloo fara ku tirisoo saaxiiba la ah. Wuxuuna ku wargeliyey furista dastuurka Jubbaland inay tahay lagama maarmaan, weliba si deg dega. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Wuxuu sidoo kale ku sheegay inuu magacaabayo guddi doorasho deg dega, doorashada Jubbalandna bisha Juun iyo Julaay bartamaheeda mid ka mida la qaban doono, wixii ka dambeeyana noqon doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland si uu ula challenge gareeyo oo u karkariyo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo jeedinaya xilkiisa. Axmed waxaa laleeyahay marka wuxuu hadda kusii jeedaa maalinta berita magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu uga sii gudbi doonaa magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai, waxaana halka Nairobi uu kula shiri doonaa dowladda Kenya sida xogtu sheegayso. Wuxuuna hordhigi doonaa qodobo cadcad oo ku saabsan inuu u baahan yahay taageero hiil iyo hoo ah, iyagana uu sii doono wax walba oo ay uga baahan yihiin Soomaaliya. Qodobka marka waa qodobka qasbaya in madaxweynaha Soomaaliya ajandihiisa safarka uu ku daro in dowladda Kenya heshiis lala gala ku saabsan dowladda Soomaaliya inay si bilaa shuruuda u taageerto Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, laakiin looga bedesho arrimo siyaasadeed oo ku saabsan In dowladda Kenya ay Jubbaland xiriirka u jarto guud ahaan, Axmedna haba yaraatee wax garaawshiyo ah iyo garaba uusan ka helin si dowladda Soomaaliya ay u qaadato tallaabooyinkooda ku saabsan Jubbaland iyo dagaalka lagu qaadayo. Axmed marka iyo Kenya ma isday karaan? Kenyasa arrimaha Soomaaliya ma u day karta Axmed, iyadoo markaas fiirinaysa musharaxeeda Midowga Africa? Waa dood kale. Qodobkan waxaa laleeyahay qodobka looga hadli doono safarka Madaxweyne Xasan ee deg degee Nairobi ayuu qeyb ka noqon doonaa, waana qodobo kaloo culus marka la qiimeeyo. Waxaa kaloo markaas dowladda Soomaaliya ay si ba'an uga carootay warkii ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo ahaa Soomaaliya AMISOM haddii ay ka baxdo Al-Shabaab ayaa qabsanaya. Warkaas hadalhayn ayuu dhaliyay, wargeysyo caalami ayaa wax ka qoray, waxaana lagu sheegay abal xigasho loo sameeyey in madaxweynaha Kenya oo Soomaaliya dirisla uu yidhi Soomaaliya ciidanka ajaanibta hadday ka baxaan oon Soomaalida ahayn nimankaas ayaa qabsanaya. Wargeysyo caalamiya oo waaweyn ayaa wax ka qoray, waxayna xigteen warka madaxweynaha Kenya William Ruto, waxayna ku sheegeen khatar Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka fariinta uu gudbiyo William Ruto waa mid khatarteeda leh oo u muuqata in dowladda Soomaaliya go'aan rasmi haddaysan ka soo saarin la dhihi karo magac ka duwan magaca Soomaaliya laga aaminsan ayuu gudbiyey William Ruto, oo wuxuu ka dhigay meel baa halagalayna. Inkastoo Soomaaliya argagixisadu ay joogaan, laakiin awooddooda la ogsoon yahay in xitaa ciidanka macawisleydu ay ka adag yihiin oo aysan awood ku lahayn Soomaaliya. Qodobka marka dowladdu weli war rasmiya kama soo saarin oo kama hadal, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laga rabaa inay ka hadasho. Inkastoo laleeyahay madaxweyne ayaa kala hadli doona madaxweynaha Kenya oo kulankii ugu dambeeyey oo safarka markii uu qabanqaabinaya Ruto ee Maraykanka ayaa looga hadlay, balse Ruto ma uusan fulin qodobadii laga hadlay, heshiiskii la gaaray iyo macnihii uu ka sugayo Soomaaliya ee madaxweyne Xasan inuu Ruto uga hadli doono Maraykanka. Waa hagaag. Qodobkeena kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waraysi dhif iyo naadir ayuu bixiyey, qodobo uusan weligiis ka hadlin ayuu ka hadlay. Wargeeska Financial Times ayaana wareystay oo uu siiyey warbixintan, wuxuuna ku sheegay abuu uga hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashada, dagaalka Sool, heshiiska badda. Weji kale ayuu u yeelay, waxaana uu daboolka ka qaaday qodobo waaweyn. Bal warbixinta wargeeska iyo sidoo kale waraysiga laga qaaday Muuse Biixi haddii aynu eegno in yaroo kooban, qodobada ugu muhiimsan aan ka soo qaadano. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan ee Soomaaliyana aysan ka mid ahayn, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay qiilkan isagu uu ku taagan yahay in lala qaato caalamka looga diiwaan geliyo. Haddaba wargeyska warbixintuu qoray, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxau sheegay in heshiiska saldhigga ciidan badeed ay ku siinayaan Etoobiya uu xaqiijin doono amniga badda cas, isu socodka maraakiibta si xora. Biixi ayaa sidoo kale waraysigan uu siiyey wargeyska Financial Times wuxuu ku sheegay in heshiiska Etoobiya uu Somaliland u ogolaa doono inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isu socodka xorta ah maraakiibta gacanka Cadan iyo sidoo kale badda cas, halkaas oo dhowaanahan ay kooxda Xuutiyiinta Yemen weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa iyo kuwo gaadmaba ay ku qaadayeen maraakiibta. Waxa uu sheegay in shaqada ama nashqada dhulka Etoobiya laga siinayo aagga Berbera ay ku jiraan deked iyo saldhig ciidan oo ka hortegi doona halisaha badda, sida uu hadalka u dhigay weeyaan Biixi. Etoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Etoobiya waxayna sii doontaa aqoonsi. Taas waa aas-aaska mustaqbalka Somaliland iyo rajada shacabka malaayiinta ee Somaliland, ayuu yihi Muuse Biixi. Hadalka Biixi ayaa loo arkaa mid uu taageero uga raadinayo dalalka reer galbeedka heshiiska aba heshiiskan diiday. Biixi waxa kale oo uu sheegay in heshiiskani uu yahay tallaabo muhiima oo uu ka xaqiijinayo rayada qarankiisa iskiis isagu magacaabay madax bannaanida ee Somaliland. Heshiiska taariikhiga ah ee is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waxa uu ina sii doona, ayuu yidhi, taariikh cad oo loo maro aqoonsiga caalamiga ah. Sidaas ayuu ku dooday Muuse Biixi Cabdi. Etoobiya waxay raadinaysay inay hesho bad tan iyo 1993-dii markii ay ka goday Eritrea, taasoo ka dhigan dal aan lahayn bad, balse maanta fursado waaweyn ay uga bannaan yihiin Somaliland oo saldhig ciidan, deked caalamiya iyo sidoo kale heshiisyo kale oo la geli doono ay jiraan.
Waxay u aragtay heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti dhinaca badda, inkastoo Maraykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Masar oo ay markaasi ku muransan yihiin Etoobiya biyo xireenka webiga Niilka buluugga ah ay ka digeen qorshahan inuu sii hurinayo colaadda gobolka. Sarkaal sare oo Etoobiyaan ah oo ku lug lahaa wadahadallada Somaliland ayaa waxuu sheegay inuu ka rajo qabo, ku rajo wen yahay in heshiiska Madabeesa uu hirgeli doono, isagoo intaasi ku daray waa arrin siyaasad dhaba oo lama huraana. Haddaba falaqeeyaasha Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika guud ahaanba wuxuu qaabilsan arrimahan ayaa qaba in inkastoo heshiiskan uu markaasi la kulmay diidmo xooggan, haddana Etoobiya inaysan doonayn inay si buuxda uga tanaasusho heshiiskan, maadaama ay ka dhex aragto fursado rajooyin waaweyn oo ay ku riyoo jirta muddo dheer, Muusena uu markaas rumay karo. Heshiiskan waxaa si xooggan uga hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir diblomaasi u jartay Etoobiya, iyadoo dalka ka ceerisay safiirkii dalka Etoobiya Mukhtaar Maxamed Waare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay inay dagaal ka xigaan heshiis lala gala Etoobiya, taasoo ka dhigan in qodobada iyo qorshayaashu yihiin kuwaan la dhayalsan karin. Haddaba wariyaha waraysiga ka qaaday ee wargeeskan Financial Times u qaabilsan waraysigan su-aal weydiye ku saabsan xasaradaha Somaliland iyo doorashooyinka, wuxuu ku sheegay Somaliland inay gasho dagaal xaqa oo Sool ay ku gashay, welina Somaliland ay ku jirto dagaalkii oysan uu dagaalku soo dhammaan. Muuse ayaa ku jawaabay: waan soo gabagabay doonaa ka hor doorashada, dagaalka oo deegaanada nalaga haysto ayaan dib u qaban doonaa oo ciidankeenu diyaar garow ayay ku jiraan. Hadda arrimaha doorashada mar su-aal laga weydiiyey, waxa uu sheegay Biixi inuu diyaar u yahay inuu u tartamo madaxweynaha Somaliland, rajo badanna uu ka leeyahay shacabkiisu. Shacabku waxay rumay doonaan rajada ah aqoonsi raadinta. Anigu waxaan ahay musharax, waxaanan aaminsanahay inaan ka dhabay karo, ayuu yidhi hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo warbixinta uu qoray wargeeska Financial Times iyo waraysiga laga qaaday hogaamiye Master Biixi. Wararkan kale haddii aynu eegno, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maxaa ka socda? Sanbaloolshe muxuu ka qabanayaa muddo toddobaada degmada Maxaas? Waxaynu la hadalnay xubno ku sugan degmada Maxaas. Saddex ajando waaweyn ayuu Sanbaloolshe u joogaa Maxaas. Mid, abaabulka macawisleyda, dagaalka Al-Shabaab oo dib u curo kara dibna loo bilaabayo, waa qodobka koobaad oo isaga iyo Cali Jayte ay ka shaqaynayaan, Maxaasna ay u joogaan muddo toddobaad ah, weliba saddex mar ay ku laabteen. Qodobka labaad, beesha Cali madaxweynuhu ka soo jeeda, Sanbaloolshe Cali Jaytaba ka soo wada jeedaan, ayaa shir culus kula degmada Maxaas. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ayaana isugu tegey shirkaasi. Weli waa laisku khilaafsan yahay oo doodo ayaa ka taagan, dad ayaa ka carooday. Waxaana laleeyahay beeshu waxay doonaysaa dagaalkan inay hogaamiso, doorka Hirshabeellena in go-aan looga gaaro degmada Maxaas, dib u heshiisiinta iyo nabadoonada dib loo dooranayo, maadaama Cilmi Hagar nabadoonka Cali madaxweyne la dilay, in iyagana meesha lagu doorto lagu caana shubo. Waa qorshaha uu joogay labaad Sanbaloolshe degmada Maxaas. Qorshaha saddexaad waa dhismaha Hirshabelle loo dhan yahay, musharaxnimadiisa siduu u adkay lahaa Sanbaloolshe, isaga iyo Cali Jaytana isaga kaasho lahaayeen sidii midkood xilkan u heli lahaa, weliba Sanbaloolshe sidii xilkan uu heli lahaa, taasoo ka dhigan inuu samaysanayo tiirar berri uu ku tiirsanaado oo isugu jira ciidamo, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal iyo xitaa beesha Xawaadle iyo beelaha kala degan gobolka Hiiraan inay u midoobaan dhismihiisa. Intaas waa intuu u joogo. In kaloo qarsoonna way jirtaa oo wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, dabcan Dani uu la kulmay arrin lama filaan oo ciidanka BSF uga timid, duulaankana caalam madow laga fuliyena ciidanka BSF ay kaalinta ugu xoogan ku lahaayeen. Siciid Deni muxuu kala kulmi karaa ciidankaas haddii dowladda dhexe Soomaaliya berri ka maalin ay kordhiso tirada tababarada, tayeynta, qalabaynta intaba? Ma laga yaaba inay Puntland caqabad ku noqdaan nabadgelyadeeda? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada, daawadayaal. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar, warbixino iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xalka waddankeenna. Nabadgelyo.